Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan khiyaaray. Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa muxuu kusoo dhammaaday kulankii maanta dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari, kaasoo looga doodaya go-aan qaadashada doorashada musharaxiinta JSP ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Warbixin ku saabsan kulankaas oo kusoo dhammaada natiijo la-aan, iyadoo wax horumara laga gaarin guud ahaan qodobadii laga doodayay, hogaamiyaasha oo shuruudo waaweyn hordhiga madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan soo koobaya. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Muqdisho waxaa caawa ka socda kulan weyn, kaas oo ay goobjoog yihiin labada hogaamiye Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo caawa booqasho ku tegay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankooda ayaa u muuqanaya falcelin ay ku muujinayaan kulankii maanta Villa Soomaaliya kusoo dhammaaday iyo mowqifka hogaamiye goboleedyada. Waa qodob culus marka la qiimeeyo dooda miiska saaran hadda. Waan soo koobi doonaa iyadana. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa ururka JSP oo laga yaabo go-aano culus inay ka qaataan hogaamiye goboleedyada. Waxaa ururka u diyaarsan si gaara saaxiibada madaxweyne Xasan qorshe plan B lagu sheegay, kaasoo ku wajahan dowlad goboleedyada. Muxuu yahay haddaba qorshahan? Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa dowladda dhexe Soomaaliya oo beenisay in hub ka baxay ee Soomaaliya la geeyey dhulka argagixisadu ay gacanta ku hayaan, kaasoo soo maray ee gudaha gobollada iyo xeebaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Waa 12-ka bisha 12aad. Habeen wanaagsan mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa, sida aada la socoteenba, waxaa maantaoo Khamiis ahayd loo ballansanaa in go-aan laga gaaro xiisadda u dhexaysa saddexda hogaamiye goboleed ee muddo dhaafka xilalka ku jooga iyo madaxweynaha Soomaaliya. Kulankaas oo maanta uu ahaa kiisii labaad ee toddobaadkan ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana goobjoog ahaa afarta hogaamiye goboleed, waxaana laga doodayay heshiiskii maamulada ay soo gaareen iyo mowqifka madaxweynaha iyo midka ururka JSP. Kulankan oo lagu ballamay in go-aano lagu gaaro ayaa waxaa madaxweynaha ay hordhigeen hogaamiyaasha goboladu mowqifkooda ku aadan xilalka ay hayaan iyo sidoo kale ee awoodda ay ku dhex leeyihiin ururka JSP iyo sidoo kale musharaxnimada doodu ay ka taagan tahay ee ku saabsan in la sharaxo shakhsiyaad heshiis lagu yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu usoo jeediyey hogaamiyaashan inaysan xilligan suurtagal ahayn in kursiga maamul goboleedeed la xiro oo loo xiro shakhsi gaara, sidaasi daraaddeed aan lagu wada qanci karin, laakiin cidda noqonaysa musharaxa JSP dhammaan inay doortaan ee ururka xubnaha golaha sare ee ururka JSP si gacantaaga weliba in loo codeeyo dhowr musharax maamulkiiba inay miiska lasoo saaro, dabadeedna codka la siiyo, sida degmooyinka hadda loogu tartamay doorasho online. Arrintaas ayaa noqotay mid filan waa ku noqotay hogaamiyaashii maamul goboleedyada. Lafta Garan ayaa la sheegay inuu yidhi: "Madaxweyne, kursigaadaba inagu uma codayn, adigaa musharax xisbiga ka ah, sidaasi daraaddeed ma qaadan karno go-aan ka duwan midka adigaa qaadatay, gartu allay leedahay." Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale madaxweynaha usoo jeediyey in iyagu malafka maamul goboleedyada hadda gacanta ku hayaan, muddanay gacanta ku hayeen, haddii madaxweynuhu uu doonayo wada shaqayn dhaba iyo sidoo kale calool furnaan inay muhiim tahay, sida Mungaab loo caddeeyey inuu yahay musharaxa JSP ee gobolka Banaadir, madaxweyne Xasana loo caddeeyey musharaxa dowladda dhexe Soomaaliya ururka JSP, in iyaguna ay noqdaan musharaxiinta ururka JSP. Doodaas ayuu naqdiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamay midaan la qaadan karin, la aqbali karin. Sidoo kale xogayaha ururka JSP Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa kulanka gadaal uga biira sida la sheegay, waxaana kulanku kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iyadoon wax horumara laga gaarin qodobadii dooda ay markaasi ka taagneed ee ku saabsan hogaaminta ururkan. Lafta Gareen, Xamse Barre iyo Sacdiyo Yaasiin Ayaa dhammaantood ah marka la eego ee xubnaha ururka ugu sarreeya marka laga soo tago madaxweynaha Soomaaliya, waana afarta guddoomiye ku-xigeen marka la joogo beelahay ka kala yimaadeen. Waa ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre, Cabdicasiis Lafta Gareen, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ee ayaa markaasi ah musharaxiinta, aan idhaahdo guddoomiyaasha ugu sarreeya ururka JSP, lagu daray ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Halkaasi markay joogto dooda, waxaa lagu ballama kulan kale in dib la isugu soo laabto iyadoo laga tashanayo mowqifka. Muxuu yahay marka dhinaca kale la eego qorshaha plan B-ga ah ee u diyaarsan ururka JSP, si gaara xubnihii hore UPD, kuwaas oo awood togan ku leh ururkan, qorshaha go-aanka laga gaarayana uu yahay mid markaasi ee ku saabsan inay iyagu soo dhiraandhiriyaan? Kulankan hal qodob ayaa laysku afkartoo kaliya, in maamuladuna wax ururka uusan raalli ka ahayn aysan ka fuli karin dowlad goboleedyada ku saabsan doorashada iyo sidoo kale qorshaha ururka. Sidoo kale ururka iyo dowladda dhexe Soomaaliya inay fuli karin qorshe maamuladu aysan raalli ka ahayn in laga sameeyo maamul goboleedeed, taasoo daba socotay dhowaan markii magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Cadaado laga furay xafiisyo lagu sheegay in ururkan uu leeyahay, loona magacaabay wakiilada degmooyinkaas, taasoo Qoorqoor uu ka hor yimid, wasiirkiisa arrimaha guduhun oo ka soo saaray warqad lagu qoro luqad adag, taasoo ahayd mid la isku afgara waa guud ahaanba. Qorshaha plan B-ga ayaa lagu sheegay inuu jiro qorshe ku saabsan in loo diyaar garoobo dagaalka maamul goboleedyada haddii lagu heshii waayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si aan leexleexad lahayn u doonaya in kuraas ay banneeyaan Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, isagoo ku bedelanaya shakhsiyaadkiisa dhiigga u shubay ee siyaasadda ay ku bahoobeen muddo fog ka hor. Taas ayaana ah qodobka geedka go-anka ah ee ururka JSP. Sababta xubnahan ururka loogu soo daro laba hadaf ayaa laga lahaa. Marka hore in doorashada kursiga lagu dhaafsiiyo, midda labaad in laga badbaado dagaalkood. Taas ayaa qodobadii koobaad ee ururka in lagu qanciyo inay kusoo biiraan, mana suuro gelin sida hadda muuqata oo hogaamiyaashu heshiis ayay gaareen. Madaxweynuhuna 4 bilood iyadoo ka dhimantaha mandate-kiisa ma geli kara dagaal siyaasadeed iyo mid doorasho oo maamulada la jaalka ah, iyadoo hadda ay ka maqan yihiin Garowe iyo Kismaayo. Isku soo wada duub, kulan kale ayaa lagu ballamay oo dib u dhici doona, kaas oo aan la cayimin, waqtina aan loo qaban. Halkaasi markay joogtana, waxaa dhinaca kale marka laga eego kuu soo baxaya in is araggii u dhexeeyey saddexda afarta maamul goboleed iyo madaxweyne Xasan uu kusoo dhammaaday is-afgarawaa, laakiin in la wada shaqeeyo, kulan kalena dib la isugu yimaado, dowladda dhexe kulankaas ay qabato ayaa ah qodob laysku afkarto kaliya. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa warar hoose sheegayaan qorshe xoogan oo ku wajahan maamul goboleedyada inuu ka dhex socdo JSP oo ay wadaan saaxiibada madaxweynaha iyo xubnaha ku jira xukuumadda xilalka ka haya golaha wasiirada. Dhanka kale, guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa caawa waxaa ka socda kulan u dhexeeya madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka caawa ayaa lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadda, arrimaha doorashada iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda dalka. Booqashadan ayaa la sheegay inuu markaasi ay tahay casho laysugu yeeray hogaamiyaasha labada ah, iyadoo kulankan laga reebay hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo hogaamiyaha Waqooyi Bari Firdhiye oo isaguna ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si gaara madaxweynaha ayaa u yeertaa laleeyahay labada hogaamiye goboleed oo markii horeba la ogaa inay aada isugu dhow yihiin. Taas ayaana ah qodob suurtagal ka dhigaya kulanka caawa in lagu qiimay doono ee qodobo ku saabsan xaaladda dalka. Labadan hogaamiye goboleed lagu dara Cali Guudlaawe ayaa waxay xukunka qabteen mandate-kii madaxweyne Farmaajo, iyadoo Lafta Garan la doorto 2019-kii, Qoorqoor la doorto 2020-kii, Cali Guudlaawe la doortay 2021-kii dhammaadkeedii. Taas ayaa ah mid kuu muujinaysa halka la joogo, xaaladdu halkay ka taagan tahay iyo sidoo kale isbedelada la filo kara, go-aamada muhiimka ah. Taas ayaa ah qodobo lagu qiimay doono dhacdooyinka ka dhacaya dalka. Kulanka caawa ayaa ah mid xoogan oo isha lagu wada hayo, mana jirto faahfaahin iminka laga helay, laakiin wixii ka soo baxa waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa beenisay warar suuqa ku jiray, iyadoo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad uu si adag u beeniyey wararka sheegaya in hubka soo gala Soomaaliya si dhuumalaysiya loogu gudbiyo dalalka deriska ah Iyo kooxaha nabadiidka. Waraysi ee uu markaasi siiyey Cali Balcad maalintii Arbacada wakaaladda aba shabakadda Aljasiira Net ayaa waxa uu wasiirku ku sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya dadaal xoogan ugu jirta joojinta qulqulka hubka sharci darrada ah ee ka imaanaya dalka Yemen. Wuxuu intaasi ku daray inaanay jirin wax caddayn ah oo taageeraya ama muujinaya eedeymaha sheegaya in dhulka Soomaaliya loo isticmaalo marin lagu gudbiyo hubka sharci darrada ah ee u socda kooxda Xuutiga iyo dhinacyada kale nabadiidka. Eedeymahan waa kuwo aan sal iyo raad toono lahayn, mana jirto xog ama macluumaad muujinaya in hubka ka baxa Soomaaliya uu u gudbo dhanka Xuutiga, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya Cali Balcad, isagoo intaasi raaciyay in Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka gobolka, iyadoo markaasi diiradda la saarayo nabadda, xasiloonida, iskaashiga dhab ee markaasi dhex mara wadamada geeska. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya maalmo yar kadib markii wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi magaalada Qaahira wadahadallo heer sara uu kula yeeshay dhigiisa dalka ee Yemen, sarreeye guud Muxsin Maxamed Axmed Al markaasi Daaciri. Kulankaas oo goobjoog uu ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, sarreeye guuto Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil saro ka tirsan dowladda Masar iyo dowladda Yemen, ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga difaaca, sugidda amniga Badda Cas iyo gacanka Cadan, Baabalmandeb. Labada dhinac ayaa intii kulankan uu socdo wadahadallada hoose looga xariiqay baahida deg dege loo qabo dadkaynta amniga marinbiyoodka muhiimka ah ee sidoo kale wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Yemen. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen qorshayaal wadajira oo lagu xakamaynayo dhaqdhaqaaqa hubka sharci darrada ah, kaasoo ka yacni ka faa'iidaystaan kooxaha hubaysan ee doonaya inay qalqalgeliyaan amniga labada wadan, kan gobolka, arrimaha badda, ganacsiga iyo qodobo kale waaweyn. Warbixino sirdoon iyo kuwo markaasi ka soo baxay Qaramada Midoobey intaba waxay dhowaanahan ka digayeen xiriirka ee sii kordhaya u dhexeeya kooxda Soomaaliya nabaddiidka iyo kooxda Xuutiga Yemen, taasoo qayb ka ah wadaagista hubka iyo tababarada sharci darrada. Wararkaas ayaa qaybtaan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.